Shirkan oo diiradda lagu saarayay carruurta iyo colaadaha hubeysan ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay kasoo qayb galeen xoghayaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha, mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday hay'adaha dowladda iyo wakiilo ka yimid kooxda badbaadada iyo xuquuqda carruurta ee xafiiska UNMISS ee Qaramada Midoobay, hay'adda UNICEF. Waxaana kulanka uu ka dhacay xerada Xalane ee xeyndaabka garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo saddexdii bilood mar la qabto ayaa furitaanka waxaa hadal ka jeediyey xoghayaha joogtada ee Wasaaradda Gaashaandhigga, Mudane Cabdifataax Cabdiqaadir Faarax Shabeel, oo ugu horeyn ka warbixiyey road mapka 2025-ka oo ku aadan carruurta iyo colaadaha hubeysan, badqabka iyo ka hortagga waxyeelada carruurta. Inta uu kulanka uu socday ayaa sidoo kale waxaa hadal ka jeediyey Susan Goole oo ah madaxa badbaadada xuquuqda carruurta Qaramada Midoobay, iyo mas'uul ka socday hay'adda UNICEF UNTMIS, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kuwa oo dhammaantood ka hadlay muhiimadda ka hortagga askareynta carruurta, dilka, kufsiga, afduubka carruurta iyo wixii la mid ah, iyadoo la ansixiyey road mapka sanadkan 2025-ka. Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Faysal Aadan Xasan, oo hadal ka jeediyey munaasabadda gabagabada ee shirkan ayaa aada u ammaanay dadaalka soconaya iyo muhiimadda wada shaqeynta ee dhinacyada.
Maanta waxaa noogu qabsoomay halkan kulan ay ka soo qayb galeen hay'ado badan oo dowladda ka mid ah, oo ay shir guddoomisay Wasaaradda Difaaca dalka, ay ka soo qayb galeen wasaarado kala gedisan oo annago aan ka mid ahay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, oo shir saddexdii bilba mar la qabto oo ku saabsan xuquuqda carruurta iyo guud ahaan tacadiyada iyo dhibaatooyinka ka soo gaara carruurta, askaraynta ama in ciidanka Soomaaliyeed lagu daro carruurta, iyo dee tacadiyada iyo dhibaatooyinka kale ee ciidanka qaybihiisa kala gedisan ka soo gaara. Shirkan isagaa wuxuu quseeyaa in hay'aduhu isugu yimaadaan. Waxaa la abuuray guddi heer wasaarado ah oo ka kooban heer farsamo iyo heerka sare ee wasiirada ah. Kan shirkan waa shirkii farsamo oo maanta dhacayay oo ku saabsanaa in la iska warsado qorshayaashii la dejiyey ee horey loo dejiyey sanadkii lasoo dhaafay iyo qorshihii sanadkan hadba wixii ka qabsoomay. Sida aan sheegay, waxaa shirkan hogaamintiisa iska leh farsamo Wasaaradda Difaaca, oo runtii aan uga mahad celinayna gogasha mar kasta ay dhigto. Sidaas lamidana wasaaradaha annagu aan ka midnahay, Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Familiga ama Qoyska iyo Xuquuqda Aadanaha, ay ka mid yihiin Wasaaradda Amniga, Waxbarashada, Caafimaadka, oo ay ka mid yihiin ciidanka hay'adaha amniga qaybihiisa kala gedisan, ciidanka qalabka sida asluubta, baliiska, nabad sugidda iyo hay'adaha kale ee qusayso dhani. Mar kasta inaan ku dadaalno in tacadiga carruurta la yareeyo markii dhibaatooyinka iyo mushkiladaha iyo colaadaha iyo dagaalada ay ka socdaan carruurta si gaar ah xuquuqdooda loo aruuriyo.
Ugu dambeyntii, xoghayaha joogtada ee Wasaaradda Gaashaandhigga, Mudane Cabdifataax Cabdiqaadir Faarax Shabeel, oo soo xiray kulankan islamarkaana shir guddoominayey, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha istaraatiijiyadda ah oo uu shirkan higsanayo in uu dhaqangeliyo.
Tiimba shirkan waa shir 4 biloodla ah, afartii bilood mar buu dhacaa. Waxaana jeer ka ah Wasaaradda Gaashaandhigga, waxaana mar walba focuska la saaraa badqabka carruurta xilliyada colaadaha hubeysan. Sida ogsoontihiinba, sanadkan waxaa liiska laga saaray askaraynta carruurta dowladda Soomaaliya, runtii taasoo ah guul weyn oo ummadda usoo hoyatay Soomaaliyeed. Nooga mahad celinaynaa dadaalkii iyo waxqabadkii isxigxigay, maaragtay juhdiga dadkii ku baxshayba. Wasaaradda Gaashaandhigga waxaa ka go-an iyo dhammaan wasaaradaha kale saaxiibadeed ah in ay door weyn ka qaataan sidii aan loo askarayn lahayn carruurta Soomaaliyeed. Saad ogsoon tahayba, ma laha carruurtu Soomaaliyeed meel walba waxay ka yimaadaan, waxay ka yihiin muhiim. Al-Shabaab ay askaraysaa, qabaa'ilaadku waa askareeyaan. Marka waxaan rabnaa si aan loo gaarin, si looga hortago askaraynta carruurta ayaa shirkanadan u daaranaa. Marka dhammaan waxaan u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed in ay runtii.
Ay tana guul u tahay usoo hoyatay. Waxaan ku dadaali doonaa inaan badqabka carruurta aan ka shaqeyno, aan loo adeegsan xilliyada colaadaha in carruurta la askareeyo. Waa mahadsantihin.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.